Askarigii khaaska ahaa ee ummadda badbaadiyey, asluubteennana badbaadiyey, qarankeenana badbaadiyey, oo furihii la yidhi kaan tuuray, kadibna meeshaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Waa nin mudan inaanu ku dayanno, ku dayasho mudan. Alxamdulilah, haddaanu sidaas oo kale ugu dayanno, waxa weeye guul baanu gaarayna. Waxaan idin leeyahay, ciidankaygow, ciidankaygow, foojignaan, foojignaan.
Aan ku daro. Ninkaas waxaan u malaynayaa Xuseen Xasan Raage la dhihi jiray Cambe Cambe.
Nacam.
Cambe Cambe hadduuna furaha hadduuna derbiga ka tuurin, waxaan dhici lahayd dhammaan inay wada furaan qolalka, markaana maxaabiistood bal iyo ay soo yaacaan. Ninkaasi waana badbaadashay, sharafta asluubta badbaadisay, taqararku badbaadiyey. Allah u naxariisto, annaguna qalbigeenna kama go'i doono, insha Allah.
Maad Cabdiraxmaan oo maadaama uu dhagax dhigay taalada oo shuhaadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo Xasan Xuseen oo ka kow ka yahay iyo ragga kaloo la shahiiday, maadaama taaladaneeti waxay u taagan tahay shuhadadaneeti aa loo dhisay, laakiin maxay berita u taagan tahay? Taalada shuhadada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wadaniyadda u dhinta ay u taagan tahay biidnillah. Waxay nagu qaadatay si oo amarka loo fuliyo, howsha xowli loo sameeyo, ade maalmo koobanaan kusoo koobnay si looga gaarsiiyo wakhtiga, maadaama Ilaahayna waa nagu suurtageliyey biidnillah. Wallaahi mid lasoo koobi kara maa, waa geesinimo oo dhaxalgal ah oo sameeyey oo wadaniyada wax oon la koobi kara maaha. Laakiin anu waxaan leeyahay koobista keliya maan, dhammaanteen inaan saas u diyaar garownaa muhiim ah. Waa markii ugu horeey waaye asigaa furaha Ilaahay jaaniska ku sii iyo shuhaadadii kaloo la jirtay. Maanta kadib cid oo la imaadan taaladana lagu xusi doonaa oo shuhaada oo wadaniyadda oo dhintay, laakiin taaladaaniti Xasan Xuseen Raaga iyo tiimkooda oo shuhaadada loo dhisay. Taliimaad Cabdiraxmaanaan iclaami dhammaystirin, ubax dhigay, duca wadareedna uu sameeyey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.